Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan ku guda jirnay barashada maadada xisaabta fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Hore waxaan usoo qaadanay cashir koowaad ee maadada xisaabta. Maanta waxaan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala oo ii qadaro, cashirka labaad ee maadada xisaabta fasalka toddobaad, cashirkaas oo loo yaqaano tirooyinka romaanka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxay noo saartaa subscribe si kuusoo gaaraan cashiradan soo dhigno. Haddaadan ku cusbeen, u share gareey asxaabtaada kale soo ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jira maadooyin ku baxa qaab online ah oo scientific subjectska ah, hadday noqon lahayd maadada biologyga, chemistryga, physics iyo sidoo kale xisaabta. Qofkii danaynayo xisaab preparation ah oo ardayga la dhisayo qaybta hoose waa diyaar, waa lasoo dhaweynayaa. Ardayga u baahan maado maado sidoo kale waa diyaar. Fasalka sideedaad sidoo kale waxaan diyaarnay luuqadda Englishka iyo maadada xisaabta oo ardayga loogu soo diri doono, insha Allah, Telegramka cashirkiisa oo dhammaystiran ama qaab online ah uu ku qaadanaya casharadiisa. Haddii markaasi aad baahi u qabtid ama maadooyinkaas aad jeceshahay inaad barato, qaybta hoose commentiga noogu reeb ama waxaad markaasi kaga soo darsataa qaybta linkiga oo aan soo dhigi doono WhatsAppka. Videoga qaybtiisa hoose aan soo dhigi doono, insha Allah, halkaas ayaa kala socon doontaa. Haddii cashirkaan guda galno, waxay noo qoran cashirka labaad tirooyinka romaanka ayaa noo qoran. Marka laga hadlayo tirooyinka romaanka, way kala duwan yihiin. Marka waxa aynu horay usoo baranay tirooyin idil oo ka bilaabanaya eber, labo, saddex ilaa iyo way socotaa. Marka halkan waxaan ku baran doonaa tirooyinka romaanka. Hore waxaan usoo baranay tirooyinkaas Hindu Carabiga. Halkani waxaan ku baran doonaa tirooyinka romaanka, insha Allah. Marka tirooyinka romaanka ah baro tusaalahan hoose ayaan ku qaadan doonaa, insha Allah. Marka laga hadlayo tirooyinka romaanka, qaybtan halkaa waxay u taagan tahay aydan hadda meesha ku qoran English ahaanteeda ama e marka loo fiiriyo ay tahay Soomaaliga. Lambar labo waxay u taagan tahay labadan alif. Saddex waxay u taagan tahay saddexdan. Afar waxay u taagan tahay i iyo v oo lis raaciyey. Shan waxay u taagan tahay v kaligeed. Lix waxay u taagan tahay waa v oo lagu daray i. Toddoba waxay u taagan tahay i oo la raaciyey laba v. Sideed waxay u taagan tahay v oo lagu daray saddex i. Sidoo kale sagaal waxay u taagan tahay i oo lagu daray xa ama x ama isku dhegsan. Marka 10 marka laga hadlayna, 10 waxay u taagan tahay xa kaligeed waaye. 20 waa laba xa. 30 waa saddex xa. 40 waa xa lagu daray la. 50 waxay u taagan tahay waa la oo keliya. 60 waa la lagu daray xa. 70 waxay u taagan tahay waa la lagu daray laba xa. 80 waxay u taagan tahay la lagu daray afar xa raacsan, saddex xa raacsan. 90na waxay u taagan tahay xa la raaciyey ca. Sidoo kale 100 waxay u taagan tahay ca kaligeed. 200 waa laba ca. 300 waa saddex ca. 400na waa ca iyo da. Sidoo kale 500 waxay u taagan tahay waa da kaligeed. 600na waa da la raaciyey ca. 700na waa da la raaciyey laba ca. 800na waa da la raaciyey saddex ca. 900na waa ca la raaciyey ma. 1000na waxay u taagan tahay ma oo keliya. Marka waxaan ka qaadan doonaa tusaalaha qeybta koowaad ayaan qaadan doonaa. Halkan waxaa ku qoran Soomaali, taasoo marka ka turjumaysa qaabka la isugu geynayo tirooyinkan. Marka isugeynta ayaa usoo horeyso. Waxaan isku dari doonaa tusaalaha koowaad waxay tahay waxaan u qorayaa tirooyinkan romaanka ah tiro caadi ah. Waxaan haysanaa ama sina la siiyey laba i ayaan haysanaa. Marka tiradan ayaan u bedeli doonaa romaan, romaankana caadi ka dhigaynaa. Marka inta waxaa leedahay hal lagu daray hal, inta waxaa kasoo baxday labo. Marka tiro caadi loo qoro waxay noqotay laba ayay noqotay. Tusaalaha labaad, anigoo marka adeegsanayo tusaha kore, waxaan haystaa la lagu daray xa ayaan u bedelayaa Hindu Carabi. Marka haddii aan u bedelo Hindu Carabiga, waxay noqonaysaa tiradan la lagu daray xa ayay u taagan tahay. Marka waa la lagu daray xa, waa la-da micnaheeda waxay u taagan tahay waa 50, xaadan waxay u taagan tahay waa 10.
Marka haddii la isku daro labadan tirna, waxaa kasoo baxayso 60 ayaa kasoo baxayo. 60 ayay noqotay jawaabta qaybta saxda ah. Tusaalaha labaad waxaan haysanaa, waxaan u qorayaa tiradan soo socoto Hinduuga. Tiradan Romaanka ah ayaa waxaan u bedelayaa Hindu Carabi aan ka dhigayaa. Waxaa lii siiyey la, xa oo saddexaba ah, I iyo V. Marka tirooyinkan waxay u taagan yihiin tirooyin markaasi Hindu Carabig ah. Halkan waxaa ku qoran waa tiro Roman ah. Marka la-dan kaligeed waxay u taagan tahay 50. Saddexdan xa waxay u taagan tahay saddex toban ay u taagan tahay saddex toban. Sidoo kale I iyo V waxay u taagan tahay shan iyo hal. Marka ardada qaar waxaa laga yaabaa inay halkan ay ku wareeraan oo ay dhahaan: halkan wax minus ma lahan, ee sidee bay ku noqotay minuskan? Minuskan waxay ku noqotay, halkan waxaa haystaa I, intan waxaa haystaa V. V-dan qiimaheeda waa shan, I-dan qiimaheedana waa hal. Marka shan laga jaray hal waxaa soo bixi doonta afar. Qaabkaas marka meeshaasi ay kaga imaatay. Marka haddii aan fududeyna, marka meeshani waa 50 lagu daray 10, 10, 10 lagu daray afar. Afarta waxay ka imaatay shan laga jaray hal. Isku darka intaan waxay noqotay 80. Waxaan ku daray afar, ugu dambeyn waxaa soo baxday 84 ayaa soo baxday. Waxaan gudbayaa qeybta xiga. Halkan waa layli. Isku day inaad ka shaqayn karto waxqabadkan. Waxaa loo badalayaa tiro caadi ka dhigaysaa intaan qaybo hadda haysteed oo ba ilaa iyo xa. Waxaan gudbayaa cashirka saddexaad. Waxaa inoo qoran laba jibaarka. Laba jibaarka tirada, laba jibaarka tiro waa tirada oo laba jeer la isku dhuftay ee waxaa loo yaqaanaa laba jibaar. Tusaale halkan waxaa inoo saaran hal hal ku dhufo waxay u taagan tahay waa hal. Qaybtan kale waxaan haysanaa laba lagu dhuftay labo, laba laba ku dhufo waa afar. Waxay u taagan tahay marka inta waxaan haystay marka hore waa hal, hal gudbisay ahayd, hal lee soo baxay. Intan waxaa soo baxday afar. Sidee bay ku noqotay? Inta waxaa haystaa kow, labo, saddex, afar. Waa laba meel oo min laba ah, waxay noqotay afar. Laba laba ku dhufo waa afar. Qaybtan waxaa haystaa saddex saddex ku dar, saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Waa saddex ku jibaaran, saddex ku jibaaran laba ay u taagan tahay. Marka waa saddex meel oo min saddex waaye. Halkan waa saddex, inta waa saddex, intana waa saddex, intana waa saddex. Saddex balaa saddex waa lix, lix lagu daray saddex waxaa soo baxday sagaal. Marka qaabkaas ayay intani ku noqotay 16. Waxaa haystaa waa afar meel oo min afar ah. Inta waa afar, qaybtanna waa afar, qaybtanna waa afar, qaybtanna waa afar. Afar lagu daray afar waa sideed, lagu daray afar 12, lagu daray afar waxay noqonaysaa equalkeeda 16. Marka laba jibaarka qaabkaas ayaa lagu xalinayaa oo ah tiradan oo laba mar laisku dhuftay waaye. Hadda inta waxaan haystaa afar, waxaa leedahay afar lagu dhuftay afar waa 16, ama afar lagu jibaaray labo waxay noqonaysaa 16. Haddaba haddii tiro ayadu markaas uu laba jibaar la isku dhuftay uu yahay, taranta soo baxdo waxaa loo yaqaanaa taranta laba jibaaranka tirada. Waxaa loo yaqaanaa taranta laba jibaarka tirada loo yaqaanaa. Astaanta markaasi lagu astaanta laba jibaarkana waxay tahay ta laba jibaaran ama xarafka ama lambarka oo dusha laga saaray labo yar. Tusaale koowaad waxaan haysanaa hal, waxaa laba jibaarkeedu uu yahay waa hal. Marka haddii taranta hal hal ku dhufay tahay, waxaa soo baxaysa hal. Hal lagu dhuftay hal oo loo qori karo hal laba jibaaran, loona akrinayo hal laba jibaaran, waxay la eg tahay waa hal. Hal laba jibaarkeedu waa hal oo keliya. Afar waa laba jibaarka labo. Mar haddii markaa taranta ay tahay laba laba ku dhuf afar ay tahay, haddaba laba laba ku dhuf waxaa loo qori karaa laba ku jibaaran labo oo loo akrinayo markaas laba ku jibaaran labo oo qaabkani u qormayso, equalkeedana waa afar. Su-aasha kaloo xigta waxay tahay sagaal laba jibaaran waa saddex. Sagaal laba jibaarkeedu waa saddex. Mar haddii taranta saddex lagu dhuf saddex ay tahay sagaal, ugu dambeyntii marka saddex saddex ku dhuf waxaa kasoo baxaysa sagaal. Waxay noqonaysaa saddexda hal ka soo qaado, waxaana ku jibaartaa labo oo inta jeer laisku dhuftay ah. Marka waxaa loo aqrin karaa saddex laba jibaaran oo waa saddex saddex ku dhufo ayay ka imaatay, equalkeedana waxaa soo baxayo sagaal. Inaa fahanteen waan filayaa qaybtaasi. Waxaa ku xiga tusaalaha kale ee labaad. Laba jibaarka tirooyinkan soo socda waa, waxaa haystaa saddex laba jibaaran. Waxay u taagan tahay saddex lagu dhuftay Saddex ama saddex laba jibaaran micnaheedu waa sagaal. Afar laba jibaaran, afar laba jibaaran waxay la eg tahay afar afar ku dhufo, equalkeedu waa 16. Sidoo kale qaybtan waxaa haystaa shan laba jibaaran. Shan laba jibaaran waxay u taagan tahay shan shan ku dhufo, qiimaheedu waa 25. Qaybta kale waxaa haystaa lix laba jibaaran, waxayna u taagan tahay lix lagu dhufto lix waa 36. Tusaale saddexaad, beer lagu beeray moos ayaa waxaa u samaysan qaab laba jibaarane ah. Haddii dhirirka dhinacyadeedu uu markaas uu yahay 100 mitir, waa maxay bedka beerta? Bedka beerta meeqa ayuu noqonayaa? Furfuris aan fiirina marka. Bedka beerta dhinac waxaa lagu helaa waxay tahay dhinaca haystid oo laba jibaaran waaye. Bedka waxaa lagu helaa dhinaca oo laba jibaaran. Dhinaca waxaan haystaa 100 mitir aan haystaa. Marka 100 mitir ayaan laba jibaarayaa. 100 mitir haddii laba jibaaro waxay la eg tahay 100 lagu dhuftay 100, 100 100 ku dhufane waxaa kasoo bixi doonto waa 10,000 aa kasoo bixayso. Marka qiimaha beerta waxay la eg tahay 100, waa 10 mitir oo laba jibaar ay noqonaysaa. Marka waa halkan ku qoran 100 lagu dhuftay 100 laba jibaaran waxay la eg tahay 10 10, waa 100 100 ku dhufo, inta waxaa kasoo baxday 10,000 oo mitir laba jibaaran ah. Marka bedka beerta waa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran waaye. Inaa fahanteen waan filayaa. Qaybtaasi waa beedka 10aad ee maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka toddobaad ayaan sharxayay. Insha Allah casharka xiga ayaan qaadan doonaa videoan qaybtiisa xiga. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.